Farxadda iyo damaashaadka ay ka qaadeen madaxweynaha iyo reer Awdal, waxaad moodaa ciyaartii yani dayaxay sugaan, waxaanay u ciyaaraan sidii Habar Jecladii Berbere deganayd. In 40 maalmood markay xukuumaddani jirtay iyo 7dii sane ee xisbigii Kulmiye dowladdii hore jirtay ay isku miisaan yihiin, oo weliba ay ka miisaan badan tahay 40kanas. Wax gaarahoo Awdal ahaan u jeeday cadowga Somaliland iyo cid kastoo Somaliland qawadsan buu u jeedaa. Waanan ku raacsanahay cid kastoo aan Somaliland qawadsan oo aan waxba u tarayn. Maanta madaxweyne, haddii ay 5000 oo xubnood oo wafdihii ay kula socdaan oy magaalada Boorama ama gobolka Awdal tagaan, cid guri deeqa iyo gasiin deeqda haysa beeshaa Jibriil Yoonis baa jirta. Beelaan cidina lalahayn mooye, waa beel deeqsiya weeye. Ganacsi Warsangeli karaamo iyo sharaf baanu haynaa haddii aanu nahay beelaha reer Awdal. Runtii madaxdooduna dee waktigii dowladdii Soomaaliyeed waxaa haysan jiray nin muddo kara oo taliyaha qaybtee gobolka ahaa, oo weliba dadka dhaqanka ahee reer Warsangeli ka soo jeeda. Waanu caqbali jiray marka uu nabadda nagala hadlo, erge ahaan baan iyo madax ahaan baanu caqbali jiray. Waxaan idinka codsanaynaa annaguna amaada waan idinku leenahay madaxweynaha soo dhaweysaan, ku-xigeenka kana aqbashaan wixii akhbaara ee nabada ee walaalnimaha uu idinla yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland gebi ahaanba, gaar ahaanna waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa guud ahaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Labadaa qodob maanta waxa weeye, mid waa beesha Jibriil Yoonis iyo sooyaalkeeda, midna waxa weeye booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimiday gobolka Awdal. Runtii waxaan ku horeyn doonaa madaxweynaha. Madaxweynuhu Khamiistii hore ayuu yimiday, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaanaan ku hambalyaynayaa soo dhoweynta dhaqanka gobolka Awdal iyo maamulka gobolka iyo ciidamada booliska iyo shacabka gobolka Awdal ku nool oo si mug iyo miisaanbale u soo dhoweeyey. Runtii madaxweynuhu markuu halkaa yimid toos buu u tegey wadada Baki iyo udhaxaysa magaalada Boorame, dhammaystirkeedii baanu dhagax dhigay, isla markiibana wuu ka soo noqday. Hudheelka weyn ee Safari ayuu ee caalamigaa buu dabadeetana kula shiray aqoonyahanka, oday dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waanu isu warrameen. Waxaanu ka warramay imaantika uu halkaa u yimid iyo safarkiisii Imaaraadka Carabta oo runtii ahaa safar caalamiya. Intaa marka laga gudbo, habeennimadii Jimcihiina wuxuu ay marti sharaf wada yeesheen iyo sooriya ku jirto dhammaanba waxgaradka iyo baacmisharka iyo siyaasiga iyo dhaqanka iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkaana way iskula afgarteen. Guud ahaan markaad soo duubto ee aad soo koobto, waxay madaxweynaha ku kala yimaadeen niyad samaan iyo wada shaqayn iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka dalka in laga wada shaqeeyo, laysna garabsado. Sidaana way ku heshiiyeen. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan hambalyo iyo duca uga dirayaa wafdiga kale ee ay xukuumaddu u dirtay bariga ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii aan ugu baaqayo oo aan Ilaahayna u rajaynayo inuu guul iyo sharaf iyo nabad aw kala soo hoydlo. Runtii waxaan si gaara u hambalyeynayaa bulshada halkaa degan gobolka reer Sanaag, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday gobolka gebigiisaba tahay, aad baan u hambalyeynayaa. Xukuumad ahaan kasako, annaga gobol ahaan ama shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waan la qabnaa imaatinka wafdigaasi ay u yimiday u soo kicitimay halkaa. Nabadda iyo walaalnimada iyo soo celinta iyo in laysafkarto aad baan ugu rajo weynahay, waananu idin soo salaamanaa. Runtii gaar ahaan beesha Warsangeli karaamo iyo sharaf baanu haynaa haddii aanu nahay beelaha reer Awdal. Runtii madaxdooduna dee waktigii dowladdii Soomaaliyeed waxaa haysan jiray nin muddo kara oo taliyaha qaybtee gobolka ahaa, oo weliba dadka dhaqanka ahee reer Warsangeli ka soo jeeda. Waanu caqbali jiray marka uu nabadda nagala hadlo, erge ahaan baan iyo madax ahaan baanu caqbali jiray. Waxaan idinka codsanaynaa annaguna amaada waan idinku leenahay madaxweynaha soo dhaweysaan, ku-xigeenka kana aqbashaan wixii akhbaara ee nabada ee walaalnimaha uu idinla yimaado. Aad baan idiin hambalyeynaya, waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo beesha Jibriil Yoonis. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu yimiday, waxaanaan filayaa inay malaha isarkeen iyo inaanay isarkan ma garanayo, laakiin waxaan kaaga sheekeyn doonaa bal horta xoogay taariikha oo ay leeyihiin beeshaasi. Beel Jibriil Yoonis weeyi, beelaha Makaahil weeyi, beesha ugu miisaan weyn weeyi. Markii taariikhdooda haddaan kaaga sheekeeyo, Somaliland waxay ku leedahay taariikh aan beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi midnaba ku lahayn oo aan duugoobeyn, cidna la lahayn bay leeyihiin. Waxaan doonayaa markii aad SNMta beesha dhexe Isaaq ahayd ee aynu iska soo horjeednay ee dagaalka shaydaanku inaga dhex adeegay, waa markii aynu isku soo gallay dalka, dhibaato si aanay u dhicin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo runtii karaamo iyo sharaf ano hayo, baa wuxuu inagu kala dhex dhigay cumaamad nabadeed. Idinkuna mabda ahaan baad ku aaminsanayd oonaad ku yeesheen, annaguna qolanimaanu ku yeelay oo aanu ku aaminay. Halkaasaynu inaynu kala aarsanno ama aynu isa sii dillo ay ku baaqato, Ilaahayna ku garab galay. Runtii qodobkaa Cabdiraxmaan cidilama laha, waa mida uu iska leeyahay, waana beesha Jibriil Yoonis ee uu ka soo jeedo ayuu ka soo jeedaa ninkaasi. Markii Somalilaannimada la soo noqoshadeedii iyo aayaheeda laga talinayeyna, waxgaradkii Gadabuursi may aamineen oo ismay aamineen waxgaradkii beesha Isaaqi. Waxay waxgaradkii Gadabuursi ku aaminay qolanimuu Cabdiraxmaan ku aamineen. Beeshii Isaaqee SNMta ahaydna mabda ahaan bay ku aamintay. Sidaasay isku soo raaceen Burco, sidaasay ku yimaadeen, sidaasay nabadii iyo lasoo noqoshadiina ku dhacday. Labadaa qodob Cabdiraxmaan cidilama laha, waana beesha Jibriil Yoonis buu ka soo jeedaa. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax walaalkaa afkiisa ku fiican oon afkaaga ku fiicinayn baa jira. Sheegistoodu kuma fiicna inay iyagu isa sheegaan, laakiin anay igu fiican tahay inaan sheegaa. Waxaa yidhi, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Way isa sheeleenoo way isqariyeene, anaa sheegaya. Qodobka labaad ee ay leeyihiin ee aan Somaliland lalahayn, beelaha Gadabuursina lalahayn, beelaha Isaaqna lalahaynna, waa markii Alla u naxariistay Cigaal dhintay, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii iyo tii baarlamaanka iyo tii degaanka iyo tii madaxweynaha intaba inagoon garanayn buu Daahir Rayaale ceel dheer ka soo saaray. Dabadeetna markaasuu kala shiilay oo uu isku shubay, uu kala shaandheeyey, uu inba meel ku shubay. Dabadeetna waynagaa u aynay oo masaladaana lalama laha. Waxaanu ka soo jeedaa qabiilka Jibriil Yoonis. Karaamo iyo xishmay ku leeyihiin, cidina lama laha, Gadabuursina lama laha, Isaaqna taa lama laha. Waxaa kaloo ay leeyihiin nimankaasi niman deeqsiye weeye. Maanta madaxweyne, haddii ay 5000 oo xubnood oo wafdihii ay kula socdaan oy magaalada Boorama ama gobolka Awdal tagaan, cid guri deeqa iyo gasiin deeqda haysa beeshaa Jibriil Yoonis baa jirta. Beelaan cidina lalahayn mooye, waa beel deeqsiya weeye. Ganacsi iyo maalqabeen bay leeyihiin. 100 nin oo milyaneera oo maanta haddaad dhaqaalo uga baahato min $100,000 haddaad imiga dhiga tira aan gabalku uga dhacayn bay leeyihiin. Waxaa ka mid a kambaniga weyn ee Caamir Muuse la yidhaha, ninka Muuse Caamir la yidhaha, oo runtii nabadgelyada wax badan ku bixiya gobolka, jecelan inay wadanku nabadgeliyo iyo isdhexgalka dadkana aad u qiimeeya. Waa nin deyntana dhaafa, deeqsina ku ah waxbixinta. Waxaa ka mid ah hodheelka weyn ee caalamiga ah ee Rays, ee an haddii 500 oo qof galaan aan la arkayn, oo isaguna caalamiya oo ugu qurux badan dalkeenna. Waxaa kaloo leeyihiin, waxaa kaloo ka mid ah Cabdi Xasan Buuni Dumaalka, yani khayra bikhayri, khayra wa khayri, nimankaas ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin haddii aad nabadgelyada dalka doonto oo la rabo in la difaaco, 100,000 oo nin oo qalabaysan iyagunbaa galabta laga helaya. Runtii nimankaasi niman muddo kale weeyi, niman miisaanla weeyi, gogosha gobolka Awdal bay ka mid yihiin. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa arrintaa nimankaasi niman miisaanla weeyi, inaad fiiro gaara u yeelato weeyi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka in horumarka iyo, maxaanku idhahdaa, Guusha aad yani hiigsanayso iyo ictiraafka, maxaan ku dhahdaa, dalka raadintiisa runtii baan Ilaahay kaaga rajayna inuu kuu fudaydiyo. Waxaanaan clip hore oo aan door hore qabtay aan ku sheegay in 40 maalmood markay xukuumaddani jirtay iyo 7dii sane ee xisbigii Kulmiye dowladdii hore jirtay ay isku miisaan yihiin, oo weliba ay ka miisaan badan tahay 40kaasi. Waxay dadku fahmi waayeen arrinkaa. Bimacnaa waxaan uga jeeday yani 40ka maanta 60 maalmood iyo googo bay jirtaa. 60 maalmood oo ka horeysay doorashada dadku rajada ay qabeen way yarayd. Bini aadamkuna haddaanay rajo ku noolaan nolol maaha rajadu. Maantana rajay qabaan dadku. Maalintaa waxay dagaal iyo mushkilad iyo siday wax ahaanbay ayay lahaayeen, laakiin maanta guryaha la rajeeyaa, rajaa la qabaa, ictiraafkii caalamiga ahaa iyo ku maalgashi iyo ku kasii weyn waa la raadinaya, waa la rajeynaya. Horta ninkaa waan salaamayaa. Waa nin muddo kara, waa nin siyaasiya, nin cabqariya weeyi, nin rajo iyo mustaqbal dalka kale weeyi. De wax kas ummad kasta ama dowlad kastoo jirta ama qadiyada Somaliland cadow badan bay leedahay. Ama Hargeysa ha joogo ha yidhaahdo, ama Boorama ha yidhaahdee, wax gaarahoo Awdal ahaan u jeeday cadowga Somaliland iyo cid kastoo Somaliland qawadsan buu u jeedaa. Waana ku raacsanahay cid kastoo aan Somaliland qawadsan oo aan waxba u tarayn, ama meel fog ha joogto ama meel dhow ha joogte, inay waxaan macna lahayn ay ku hadaaqaan. Aad baan u taageersanahay, waxaanaan ku rajo weynahay ninkaasi inuu yahay cabqariga Somaliland, rajo badanna ay Somaliland isaga ka leedahay. Waan ku raacsanahay, waa runtii, ama Boorama ha joogo ama Hargeysa ha joogo. Runtii shirkanna waxaan ugu qabtay halkan, yani miisaanka uu aniga shirkan jaraa'idila leeyahay baa waxaan is maadaamay caasimaddu caasimaddii qaranka tahay, sidaas si qaran u qabo. Runtii markaan soo koobo farxadda iyo damaashaadka ay ka qaadeen madaxweynaha iyo reer Awdal, waxaad moodaa ciyaartii yani dayaxay sugaan. Waxaanay u ciyaaraan sidii Habar Jecladii Berbere deganayd habeen walba looga ciyaari jiray bay habeenadii au joogo dhan bay u ciyaarayeen. Sacabka iyo jaanta iyo jiibtaba way isla heleen.